Maamo Soomaaliyeed, soo dhawow. Ma arkayse adinka diirtii xaddeen diirtii.
Ah, wiilkayga aadan waxaad nuuxaye.
Markaan hadde waa laysugu shushubaa, markaan baashi way soo xumaatay. Marka Maraykanka saliid cadaydii, shidaalkii waxba ma reebin, diirtii.
Bismillah, bismillah. Horta wiilkayga waa ku salaamay adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo meesha ku wada jirta. Waxaan gaar ahaan u salaamaya inta ka wada qayb qaadatay barnaamijkaada cawada oo ugu dambeeya shiiqayna. Ilaahay ha karaameeyo, ducadiisana Allah noo aqbalo.
Amiin.
Mid waa taas. Waxaan leeyahay horta aniga dadkan hadda horta may maqashaa?
Aadaa lagu maqnaa, ku soco, isdaba dhigo.
Horta dadkan hadda meesha haystaan markay imaadeena horta kow kuu sheego, ana hadda wax kaloo aan ka sheego maba leh, waxaan sheego male. Muxuu ahay inay waxaan imaahayaan aynan ahayn dad muxuu ahay meel maamuli kara, inaysan ahayn, ayna lahayn go'aan geesinimo leh oo dal lagu hagaajiyo oo lagu hago inaysan lahayn. Aniga taas mar horaan kuu sheegay oo waxooda oo dhan ay yihiin, hamigooda oo dhanba waxay yihiin xaan xadaa, xaan xoogaa, xaan cunaa bis. Intay ka yimideen iyo yaa iskale iyo sheekada uguma jirto. Taasaan ka leeyahay. Horta waxa waayene yaa waa ku ceebaysana mar haddii la yidhaahaa ceeb alla asturan, sidoo shiiqayna yiri ceeb asturan ma jirta, wixii dhan adduunyadayba ku wada fisan tahay oo maanta aniga xataa waddankaan joogaan ka arkaya oon aan America ahayn. Marka waxa waaye Soomaaliya dowladnimadeeda Ilaahay qabtaa iyo karaama darada ku dhacday. Waa la dhintay. Qof hadday dhimatana waxaa la yidhaha
Laakiin ceeb weyn soo maahan Soomaalida oo dhan taabanaysa maanta websaytyada adduunka oo dhan. Maraykan haddee hal mar hadduu wax soo qoro ama wax sheego, adduunka oo dhan way qaadanayaan Soomaalidii dowladooda oo saliid xaday.
Idaacadda waddanka aan joogo oo Yurub oo ka mid ah, idaacadda waddanka aan joogo oo Yurub oo ka mid ah, idaacadda dowladda aad eeba ka soo baxday oo aan ka dhegaystay aa laga sheegay. Marka maxaa ka malaysaysaa kuwan kaloo muxuu ahay aan araggaadaba rabinba? Marka taasaan ka leeyahay. Waxa waaye waa la go'ay. Haddii nina waxaa la yidhi, dadaa waxaa la yidhi, qolaa waxaa la yidhi waxay wadeen mayd. Markaasuu joosay u wadeen u wadeena, maydka dhulka ku dhacayaa la yidhi. Maydka marka dhulku dhacaa la yidhi, awal ma gooyin, haddoo go'ayaa la yidhi. Marka hadda annaga Soomaali anaga oo awalba go'sanay, haddaan sii go'nay ceeb awgeed. Marka Ilaahay waxaan ka tuugayaa horta inuu ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta haddana roobab baa soo socdaana la sheegaya inuu Ilaahay u gargaaro oo ka yasiro dhibaatada uu keeni doono roobkaas. Marna roobaa loo dhintaa, marna abaaraa loo dhintaa. Marka Ilaahay un ha ka yasiro, taasaan leeyahay.
Ma beenaan sheegayna marka markaan dhahaynay macnihii raashinka ciidanka waa la xadaa, ma arkaysa, bariiska waa laga bedelay, cambuulaa loogu bedelay, caday aa loogu bedelay, macsaradii waa la bedelay. Dad baa beenna dhahayay. Marka hadda Maraykankii sowtan uu leeyahay ciidanka raashinkooda waa la xadaa.
Nacam, nacam, been ma aadan sheegaynin. Weligayna ma beensanin war aad sheegtay oo aan dhihi jiray xataa haddii hadda aan lagu maqlin beriye aad banaanka ee dadka sheegi doonaan ee ku dhacdo waxaad hadda aad ka sheegaysid inay soo socdaan, aan indhahayga ku arkay, dhagahaygana ku maqlay. Marka been nooma sheegtid, adiga dalkaadaad u danqanaysaa. Ilaahay khayr ha kaaga sii taasay karto. Wax kastoo aad noo sheegtana Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo, taasaan leeyahay adiga iyo idaacadaadaba dhammaantiinba.
Aad iyo aad.
Marka waxaan usoo jeesanayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo dhalinyarada hadda qurbaha joogta oo ka hadlayso dhibaatada ku socota waddankooda. Wiilka yaraay oo hadlaaya ayaa warkiisa dhegaysanaaye. Aniga naftarkayga ilmaan ku leeyahay inta oo aan ku dhalay oo aan weligood dalkooda aanan arkin, ay kala socdaan keliya idaacadaha iyo ya meelaha dadka ay kula sheekeysaa. Ayaga saaxiiba gooni ay leeyihiin. Aniga iyo ayaga isku saaxiiba ma lihin, laakiin waa wadaniyiin sida anigoo kale. Waa dhalinyaro oo wadaniyiin eh waayo wadankooda jecel, luqadana si fiican ay u yaqaanaan. Dagaal badanna waa kusoo koriyey oo dowladda aan la joogo iyo Soshaalkooda iyo muxuu ahay sidaan u difaacan kara waa u difaacday, ilaa xataa laygula dagaalamay inaynan luqadda aanan kula hadlin guriga anigoo joogo, luqadeyda Soomaaliyeed aanan kula hadlin.
Af Soomaaliga ilmaha inaan lagula hadlin, telefoon ku dhow, af Soomaaliga inaan ilmaha lagula hadlin dadaalaa la geliyaa, waad aragtay soomaan?
Anee igu dhacday aan ku dhahoya oo Ilaahay ila og yahay.
Aad iyo aad.
Aan dhahay haddii aan
Siyaasadda laga leeyahay ilmaha inay dhumaan waay soomaan mustaqbalka.
Ha, macnaha in ay waddanka ay ku dhashteen inay dabeecadiisa iyo dhaqankiisa inay yeeshtaana la rabaa, ayna noqonin dad hadalkooda oo hooyo iyo diintooda Islaamka inaysan ku dhaqminaa la rabaa. Macnaha taasaa aan laysoo aaday. Haddii aan aniga aan gaal ahaa lahaa laima soo aadeen, laakiin waxaa laysoo aaday waxay yihiin maadaama hooyo kaligeedna aan ahay, ilmaheygan ay arkeen inay afkooda iyo luqadooda iyo muxuu diintooda ay ku dhegan yihiin markay arkeen ayaa saas laysoo hujuumay. Laakiin waa ka guulaysa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaa la dhihi jiraa walba Soomaali waxay ku maamahdaa lafa lafa geri ayagaa la isku jibiyaa maa la dhihi jira, mise lafa lafa oo geel maa la dhahay, maa waxyaala saas ee Soomaali maamahada ahayd. Bal haddaa ii toosi kartid adiga.
Lafa geel iyagaa la isku jabiyaana waa la dhahaa, lafa geri iyagaa la isku jabiyaana waa la dhahaa, labada waa sax.
Okay. Marka qoladii soo weerartay oo gaalada ahayd, gaalo kale le u tegey, ilmaheyga leen u fasiray anoo aan markaasay aan luqada aqoon, barkee way yaryaraayeen markaasay ilmaheyga muxuu ahay ma ahayn kuwa soo qaangaaro iska celi karo oo difaaci kara ma ahayn. Laakiin aniga af Soomaali uu sheegaayo ayagoo yaryar oo 5 jir 6 jir ah, ayaga afka waddanka ugu sii sheegaya oo dhahay hooyaday saasay dhahday. Ani marka markay ayagu sheegayaan luqadii waa aqaanaa, laakiin ku hadalkeedii ay dhibaayo, laakiin macnihii waan aqaanaa. Waxay sheegayaan inay run u sheegeen waxa aniga u sheegay, ma fahamtay? Marka ayagaaba ii turjumaayeen. Markaasay taa waxaa la yidhi see ku barta luqadaada? Markaasaan dhaha see ku barta luqadaada maxay tahay? Soo aniga ma dhalin oo guriga yaa u jooga? Soo aniga uma joogi. Maxaan kula hadlaa ani ilmaheyga haddii aan luqadeeda aan kula hadlin? Maxaan kula hadlaa ani luqadiin maa kula hadlaa? No. Marka waa laiga celiya calaa kulli xaal. Ayaga yaa isku diray, ayaga dhexdooda yaa wada hadleen. Waxaa la yidhi maamadaa faraha ka qaadi, maxaa ka rabtiin?
Dagaal culusaa jira siiba ilmaha macnihi luuqadda hooyo in laga dhumiyo aad baa loogu dadaalaa.
War ilaahay waxay isku dayeen inay dhahaan ilmahada waa kala jeceshahay, waa kala jeceshahay, oo mid muxuu ahay wuu buuran yahay, midna waa muxuu ahay caato waaye, kan caatada cunto fiican ma siisid. Waxaan dhahay dhibka aan ka marado Ilaahay haddaan kuu sheega muxuu ahay macallino ilaa
Qof walba oo Yurub ilma ku koriyaa dhibaatuu ka maraa. Haddii qoyska laga dareemana macnihii in ay dhaqankooda ku dhegan yihiin iyo diintooda, waa dagaalka waa lagu taban jibaarayaa. Xataa macnihii ilmaha loo adeegsan meel walbaa laga soo gelaya, waa wax la og yahay. Aniga ilmahan meesha kulaya waan aqaanaa.
Aniga waxaa Ilaahay ila ogyahay inaan ciyaal kale aan soo casuumo, say qofkaas la leeyahay cunto ma siisid, si ay u cunto, si ay ilmaha ula dheedheelaysa, aan anigana ula daba socdo, oo ilmo islaameed aanan xataa Soomaali aan ahayn oo ajnabi kale ah aan dhihi jiray kaale guriga imaada, ama muxuu ahay beer aan gee jira, asaa cunto u samey jiray, se iyadoo cunto keliya tan lay leeyahay walaxaad aad muxuu ahay aad macnaha aad ka xaasiday midda kale aad jeceshahay. Se waay aniga waxaasaa dhanaan samaynaya.
Marka intaas oo dhibaato ah dadka dalka dumiyey ayaa macnihii dembi kule soomaan. Hadday ilmaha laabaan, haddii ay gaaloobaan, haddii ay dhaqan xumaadaan, dadkii Soomaaliya dowladnimada u diiday ilaa haddana hortaagan in Soomaaliya dowlad ay noqoto, dadkan dalkooda dib loogu celiyo ee la isu soo ururiyo, cidda dowladnimada hortaagan adduun iyo aakhiro macnihii iyaga waa loo haystaa qayb soomaan.
Aad iyo aad. Maalinta koowaad ee dalka ay dumiyeen, ee meel isku raaci waayeen, ee inay dalka diirtaan, dadka ay dhameeyaan ay go'aan ku gaareen, wixii ka dambeeyey, wixii dhintay, wixii baaba'ay, wixii dibadda ku hallaabay, wixii diinta ka tegay, wixii dhibaato kasta oo soo martay, ayaga kii ugu horreeya oo dhibkaas ka taliyey iyo wixii kuwa hadda ku socdaan oo ku socdo ayaa ka mas'uul ah. Aniga oo waayeel ah wixii inta igu celiyey anoo raba dhulkayga hooye inaan ku noolaado, iyo kuwa ila mid ah oo ra'yigaan qabay ila qaba oo da'daa jiray ama da' kasii weyn jira aan dalkina u noqon karin oo nabad ayna ka jirin oo lagu takooraayo, taas ayaa keenaysa inay muxuu ahay dhibaatadaasita kuwii noo horseeday ilaa iyo maantadan la jooga Inuu Ilaahay ka jaasiyahay aakhir, waana usoo fadhiisaha raalli inaana ka ahayn waxay nagu sameeyeen oo aan Ilaahay ugu dacwooda. Ilaahay ila og waa u haystaa inaan cafihaynin wax kasta haddii la sheego. Halees cafiyaa laleeyahay, ma cafinaayi, aakhiri adduun ma cafinaayi, taasaan leeyahay. Marka muxuu ahay, dhalinyarada way jecel yihiin dalkooda, dadkooda, waana rabaan inay helaan dowlad wanaagsan oo caadil ah oo dadka kala dambeyn ay yeeshaan, dowladda kala dambeyso, laysla wada arko in oo dalkii iyo dadkii iyo dowladda ay hore u socdaan oo dalkii inoo dhisma way jecel yihiin. Taas haddii la arkan, dhalinyarada yaryar oo intuu ku dhashtay ama kuwii ku koray oo luqadoodii iyo diintoodii khatarta ay ku jirto inay xagga kusoo noqdaan way rabaan. Wiilka hadlaayana taasuu ka hadlaayay. May fahanta walaalkay, wiilkaygiio?
Badda quruxda badan iyo barwaaqada doogga ah, webiyada, macnihii haddii nabad ay u noqoto ilmahan wayba jeclaanayaan oo iskuulaadkan markay dhigtaan Soomaaliya qaybta quruxda laga qariyo oo qaybta wasaqda iyo cabsida keliya looga shido.
Aniga laakiin waxa oo muxuu ahay laga soo deeyo muxuu ahay kanaalada gaalada, aniga ilmahayga ma tuso. I hope inayna ilmaha kalena aynan arkin waxaasayti oo beenta ah. Aniga waxaa u daaraa muxuu ahay waddankeyga Soomaaliyeed waagii oo nabadda ahay, sidoo waddankeyga u dhisnaay. Tan hadda ha fiirinina, hadhaa tan waa been. Waddankiina soo ahay saan oo ahay before and after idinka barta keliyiin. Googleka gala aan dhaha, wayna galaan, wayna fiirsadaan. Qur-aankana Googleka ay ka bartaan. Dugsi muxuu ahay oo la gey jiray markay yararaayeen waa jir, laakiin dugsiga waa la xiray. Laakiin hadda alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, qur-aankooda meel fiican oo ii maraaya. Waa ku dadaalay. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed oo dunida ku kala daadsan ilmahooda Ilaahay ha u xafido sidoo Ilaahay aniga kuweyga iigu xafiday oo aan saas ay tahayna aan weli aan cabsi aan qaba markay hadda banaanka u baxaan ayagoo nabad qaba makusoo noqon doonaan. Wadnaha farta ku haaya, way aan dad farta ugu haya barkee wadankooda ma joogaan, anigana wadankeyga ma jooga. Hadday wadankeeda ay joogi lahaayeen ee dowlad fiican oo kala dambeyn leh oo awood leh, sida aniga aan isku jeclan ee isku jeclaata Soomaaliya ay ka dhalan lahayd, ilmahayga wallahi inayna hal habeen in ay joogeen, xataa go home lee lasoo goosan lahaa, gurigeyna aadayna keliya lasoo goosan lahaa.
Aad iyo aad.
Marka Allaan tuugayna, wax kale oo noo maqan male. Marka Ilaahay ana xafido, saasaan leeyahay wiilkaygiyo. Ilmaha dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed oo ku kala taasan dunidan Ilaahay ha xafidaan leeyahay. Waa u duceeyaa warka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salaad kastoo aan dukahay, ma aha hal salaad, shanta salaad iyo sunnooyinka aan dukahay, sujuud kasta oo wejiga aan ku hayo dhalinyarada Islaamka, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u duceeyaa. Markii anaa dhalay dhalinyaro, sida ayaga aan u dhalaan kuwa kale ay ila xanuun badan yihiin inay maanta wax laga soo sheego ee dhibaato ay haysato oo qurbaha ay ku haysato, ama ha ahaato qurba nacsa sida Soomaalida ay tiraaho.
Hooyo, laakiin Qurbaha raaxo inay taallaa la maleeyaa. Soomaaliya oo nabad ah iyo qurbaha midee raaxo badan Yurub nolol ahaan?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waddankeena haddoo nabad helo, paradiseka adduunka oo noqonaa, jannadii adduunka ayuu noqonaa. Hadda ani waxaa mararka qaarkood aan ka sheekeeya, Soomaali baahi ma haysato, Soomaali idab daraa hayso. Waayo haddii ay muxuu ahay ee baahi qabato, baddayna yariista eh oo xeebta Liido oo yar oo muxuu ahay oo kooban, tan weyn intaaba la gaarinba, haddee lugaha gashtaan waxay ka helayaan intaasoo malaay eh oo kala naf kala duwan oo muxuu ahay ay ku faa'iideyn.
Soomaaliya edabdarra haysa, laakiin nolosha Soomaaliya markay nabad tahay, hooyada oo kale macnihii way nasan kartaa, soo maahan? Macnihii in ay shaqayso qasab ma ahan haddii odaygu uu shaqaynaayo, dalku uu nabad yahay, amni uu jiro, ilmaha iskuulkooda nabad bay u aadayaan, dugsigooda. Laakiin meeshaan nasiinamaba taalla sooma dhihi karno, stressay ku nool yihiin dadka familada iyo kulli.
Waa runta. Inta waxa waaye horta cunugaada iridda markoo kasii baxayo wadna kurkurka ku qabto ilaa oo kasoo galo waa ku haya horta ko taas wax ka xunna male. Adiga naf ahaantaadii markaad muxuu ahay aad guriga kaligaa aad joogtid, ilmihii markay weynaadaan waxa waaye inta gaalaa kaa xigo, xagga gaalaa kaa xigo, gadaal iyo hore gaalaa kaa xigo, dukaankaa kasoo adeegaysa waa gaale, hal dukaan oo muslim ka jira. Taasna muxuu ahay ina ama baaskiilkaad u qaadataa baaskiilaysa ama aad lugaysa kugu qabahaysa. Marka waxa waaye wadna kurkur waxaa kugu jiro cawada aad keligaa jiiftaay, ilmihii way tageen ama waa arooseene, guri keligaa ku nooloona way xun tahay. Marka waxaa dhibaatada waxay tahay haddii aad adi xataa keligaa guriga aad tahay, waddankaadina aad joogto, waxa waaye afarta koon dadkaadiyaa joogo, alow halay soo gaara, haye see la yahay, mala fiican yahay, qalbiga uraan tahay. Inta laakiin ma jirto, gurigaad ku xiranta. Marka haddii ay Soomaaliya maamadii joogto ay ku xanuunsato waa laga warqabaa intaasaa ku xanuunsan.
Marka waxaad leedahay hooyada Soomaaliyeed oo carruurta leh Soomaaliyay ku boqran tahay oo macnihii nasab ku tahay, nasiino ku haysataa, yacni sharaf waa boqortooyo waay. Haddii la rabo xataa shaqaalay qabsan kartaa, yacni cilaanay saaran, way nafisi, deriskay salaami, macnihii maalin joogay aadi, laakiin meeshaan ma jirtaa leedahay.
War inta waxay tahay, bismillaahi raxmaani raxiim, banaanka iridda markaad ugu baxdid, Ilaahay ay soo samceliyo adoo oo xijaab akhristaad baxaysaa. Ilaahay markuu kusoo celinayo waxaa leedahay alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Guriga markaad ku jirtana waxaa cune, waa iska dukane. Hadduu xanuun ku qabto cid kuu maqan male, ilaa aad teleefon ilmihi u dirsatid ma ogiya. Haddaa lacala aad kari weysidna, waxa waaya meeshaadaad ay nafta kaaga baxee. Stresska xunkaas ma jirto oo aan aniga haddaan iska hadlo, iska daa dadka kale, macnaha aad jirto haddaan dhaho oo ayna aniga itaabahaynin, waxa waaye dadka been inay tahay ay u qaadan karaan. Anaa iska soo qaadaayo. Laba cunugaa leeyahay, labada cunug midna waa la guursaday, midna muxuu ahaa shaqay ku maqan tahay, meel kale iga degan tahay. Haddii ani kaligay guriga aan joogo, murugaan ku joogaa, wax kasta ay qaban kara. Barke waxa waaye kulli daaq kulli maxaa la dhihi jiray, kulli nafsi daaqatul mowt. Ha, aniga marka waktigayga gooroo soo galaya Ilaaha og. Marka waxaan ka fikiraa haddii ay wax kugu dhacaan adoo inta keligaa joogto, inta aad wacto xataa haddaa awoodo xataa inaa waxdo caawinaad aan weydiista ilmahayga, inta iga imahayaan amay nafta kaliga iga dhacda. Wadna kurkurka weyn ma jiraa taas? Waa maya. Aniga haysataa, meeqo kale haysan kartaa taas? Yaa ka mas-uul ah?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamada Soomaaliyeed. Hadalka ay sheegaysa waa xaqiiq. Macnihii nolosha qurbaha taalla oo ma arkayse macnihii go'doonka ah iyo nasiino la-aanta ah, stresska tirada badan ayay runta ka sheegtay. Waa xaqiiq. Soomaaliya ay ku boqran yihiin hooyooyinka, Soomaaliya ay sharaf ku leeyihiin, Soomaaliya ayay haweenka macnihii ilmaha leh nasiinay ku haystaan. Meeshaan ilmahana meelaa loo diraa, hooyadana meelaa loo diraa, odagana shaqu aadaya.